Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka falanqaynta raadiyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool oo toddoba walba ku barateen iyo weliba waqtiyada kale uusa jara mowduuc xasaasi ah. Barnaamijka toddobaadkan falanqaynta weliba una kukudoha doogne ama una kuwada falanqayn doogne khatarta baraha bulshada iyo qofka ama badqabka qofka. Walibana martidinka barnaamijka Sheekh Cabdullaahi Isaaq Salaad oo kumide culmaawdiinka degmada Baydhabo iyo sidoo kale aqoon-yahan bahda walbarashada Xasan Muuse Ali. Koreen way fadhawaayi doone aqoon-yahan bahda walbarashada Xasan Muuse Ali. Nuso su'aalan koreytinu markaas weydii doono oo waliba markaasay la roogay waqti adduunyada markaas isasreyti walbadan isbedeli. Saameynta la-eg iyo faa'iidiyonay khasaaran leeyin qofka muslimka eh oo isgeekarooga dhinaga khatarta baraha bulshada.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Markanka horeyta Allah subxaana wa tacaala ayaan mahadnagaan. Bacdallaahi mayn mahadnagaane bahda raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool ayaan mahadnagaan. Mahad kudib, sa walaalka sheegay Cabdiraxmaan, mayba eray geeka mayba jare adduunyadan isbedel iyo ka tilaabsati. Isbedelkaas adduunyada geeka ka tilaabsati, qofka geeka nool may faa'iide may khasaare usan leey. Ku hor ini ana su'aalay jawaabtay an guda galna, may muhiim aha ini waluku tilmaama isbedelku no ogan ee hata adduunyadan ka tilaabsatay, oo markaas unan jeedna isbedelka tiknolojiyadeed ee adduunka geeka qarnigan 21aad una ka jarna, una dhex mushaaxahayna hilise ha bilaawday. Guud ahaan hilo fog iyo ha bilaawday. May sheegayana horumarkan ama tiknolojiyadan geeka mayba aasaasan aha mise anka wiina sida arrimood. Arrinta koowaad adduunyadan iska hirahayt wayba lankasay internet mise abarnet oo magi hore usulahay 1960kii markaas lankasaay. Magacan geeka oo caan nagday bulshada dhatay caanka nagday mayba la hasaaray mise la shaaciyay January 1dii 1983dii. Marka internetkaas yanka aw mise anka muhiimsan mise anka weyn inta adduunyadan geeka horumarkiya deertii ama teknolojiyadan horumarkiya deertii, may kala caawiyey walalanka saw smartphones ama waxyaabaha digitalka ee yee kala caawiye. Caamilka lamaadkaasu. Caamilka saddexaad mayba waa waxyaabahan geeka la isticmaalahayo lankasaw social mediaha ama applicationada laka wada hariirow. Marka qofka muslimka ee mise qofka geeka nool adduunyadan noola, internetka ama teknolojiyadan mayba waa seef lama af lew. Haddii qofka usan ku faa'iidaysada qaab oo markaasay USA wanaagsan, mayba helay wanaagii USA ku doonadii hele. Haddii usan ku faa'iidaysadona qaab xun, mayba helay walaa USA kasbadii hele. Markaasa ma eraana lanki timir abuurnadi timira goosade, lanki daar abuurni daara goosade. Marka ma islaha su'aalaas haddii Ilaahay ogolaada jawaabtun yee kubiilaya haddii Ilaahay indina.
Eedan mahadsanta Ustaad Xasan Muuse Ali. Bal su'aalan iyo walaws markaas ku qaba Sheekh Cabdullaahi Isaaq Salaad oo mawdiinka degmada kumade iyo weliba marka hore is barnaamijka ka dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore may baan mahadnagaane raadiga iyo TV-ga Baay iyo Bakool, maamulsha iyo akhyaarta ka shaqeeyaas shaqaaladiis ah. Marka lamaad haddii aan hangnagada su'aalaasay jawaabtiye, sida Ustaad Xasan ba sheegi, waliba shakan la hayne inigeeka adduunyada isbedel badan ku jara. Xiriirkii dadweynahana mayba wah eedan badadi. Maybana la sheegay adduunyada dhan inay hata nagati ka qaryatin waaxida oo internetkun iyo taleefaneedun la isticmaalahayna saameyn badan nolola iyo cilmiga iyo akhlaaqdiya ka leta. Su'aalo mayba haytay internetkun iyo horumarkun oo dhiniga tiknolojiyadda ah lanka muslunka eh faa'iidisa an leta, isla markaasay hatana khasaarase ee walaagasay wadadan. Mayba shakan la hayne Ini fawaa'id fara badan leeyi internetkun iyo waxyaaluhun la isticmaalahayo baraha bulshada kumid ata, laakiin wanaaga iyo faa'iidadii lata dhibaato kuwiin yawa hatana bulshadii ka hayta. Lanka muslunka ee haddii us isticmaala use oo isku ilaaliyow waxyaalaha humaanta eh, faa'iidadiiyona ku faa'iidaysadow, maybuwaha walbadan faa'iide iyawa ku hele. Laakiin haddii USA nagada kan la isticmaalow oo USA xumaan iyo wanaag USA inshalmirane wal kastaba sidii usan qaadada, hatana dhibaato weyn iyo saameyn weyn yawa kaleta. Saas daraadiye mayba kana seexayaane ini may ku meeramow nololyo kumid ayin adduunyadii haka ziyaadeen ini la isticmaalo, laakiin la ilaaliyo aadaabti iyo akhlaaqda sharciga indiji. Haddii intaasay la sameeyo, waliba la nagadayha ini walaagi ha kororo horumar ena laku faa'iidaysado, isla markaasay xumaanti iyo dhibaatadii oo wadadangna laisku ilaali. Intaasa daawo nagadaas. May ku meeramow nololyo kumid ayin, laakiin ini laisku ilaali wanaaga lay laku isticmaaliyo ka tali lahayn.
Waa tahay, eedan mahadsan Sheekh Cabdullaahi Isxaaq Salaad. Su'aalan waybwa adduunyadu waynatay dhan haltuula fisqiga sii faafahay. Bal marxaladan qofku si aan ku badbaado karo?
Mayba shakan lahayne waqtiguna ka jarna waqti mayba waha fidnadiis badanta, macaasidiis badanta, xumaantiisna badanta. Xumaanta iyo fisqiga waxyaalaha faafiyowna eed an badanyin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mayba sheegay zaman kasta zamankii usu ku dambeeyay ini ku shar badanyi. Maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu, nabaga eri. Zaman kasta waliba kusii shar badan aha zamanka usu kusii dambeey. Hata maybu waha waqti mayba ka jarneha adduunyadii maybu waha yanagati caalamkuusa nagadi caalam fidnabadiis badanta, macaasidiis badanta, lanka gaalnimadiya si fudud laka faafiyahay, macaasidiya si fudud laka faafiyahay, akhlaaqda xun oo dadka reer galbeedka ay gaalada leeyihin si fudud laka faafiyahay. Lanka muslunka e mayba kow ka badbaado kore horta ini USA muslumnimadiis USA barada, diintiis USA barada, ilaahajay USA barada, nabijay USA barada, USA nagada lan oo mayle raay diintis reebaaso xakameeyaas. Laakiin dhibaatadu haatana haysata dadki mayba nagadeena dad diinta anun mayle raay inkafay lahayne gacanta bide ee ka qobsadeen barashadii ee wali yaraayi. Mayba waa fisqigaasay iyo macaasida iyo fidnada badati waxyaalo mayba jare lagu badbaado karo eedan badan culimmadana tilmaamayaan. Laakiin mayba kow ku ahaa ini qofka USA Ilaahay subxaana wa tacaala USA barada, diintiisna USA barada, mayle raay USA nagada lan Ilaahay ku obsadow. Waxyaalaha laka badbaadow mayba kumid aha oo lanka muslumka ee USA ka badbaado kore ini USA isku ilaaliyo meelaha oo xumaanta laku helow, meelo xumaanta laka sameeyow, majaalista ini usan fadheena, internetkun iyo taleefaneedu markii laku warramowna mawaaqicdii iyo boosaska xumaanta laku helow ini usan isticmaalna usan seeniya ka badbaado kora. Laakiin mayba kow ah horta ini us Ilaahay iyo diinta USA bardo, Ilahayna USA ku obsado.
Waa tahay, Ustaad Xasan Muuse Ali, maka daraasa su'aalan?
Sheekha eedeeda maasini Sheekh Cabdullaahi se usu sheegay layu internetkan ama adduunyadan geeka may ka dhikay hal qari ama hal tuulo oo kale ka dhiki. Waa ini isa ka dadaala markan ka horeyta ini isa asaas ka dhikada oo qofka muslimka eh ama qofka geeka nool ini Ilaahi subxaana wa tacaala obsidiis USA asaas ka dhikada. Ilaahi subxaana wa tacaala obsidiis oba asaas ka dhikada wal kasta iya ku reebas. Saasoo kale may ka tali lahayay waalidiinta iyo aqoonyahanida iniyo baraarujiyaan ama wacyigeliyaan bulshada si in isku ilaali lahaydeen khatartan leey internetka.
Waa tahay, bal isticmaalka baraha bulshada lan weyn lan yar male lamadii wada isticmaalahayaan. Guriga muslimka caqabado isku kulmo ma ama kula kulmo kora mobeelka adoo markaasi hanin koobasa?
Bismillah, waa su'aal eed iyo eed muhiim eh oo geeka lan baahanyi xaalad walba la teganyin in la iswarsada. Internetkan iyo smartphone-kan isla jaraan geeka mayba sabab annagadena iniyo guryaal badan oo dad muslimiin leeyin shal tabiyan, waalid iyo awlaadis iska diran, asxaab shal gooyaan. Marka saas daraadiye mayba ka taliyaane Unoo ku bilaawana naftatiidana iniyo waalidiinta guud ahaan awlaadiyo controlaan, gaar ahaan arda awlaada oo anshalgona aglajo laku controla dadka da'diyo ku yar, da'da 20-meeyada ku yar, mayba booriyaane ini laku controla ini mobilkaas iyo internetkaas la sii, si gaar ahaaneed maadaama dumarka aan badanyin fidnada. Mayba boori lahay waalidiinta Soomaaliyeed ka boori lahay ini gabdhaha laku ilaaliy mobilada smartphone-ka.
Ustaad, marka daraas.
Sida ustaadka Sheekh Xasan sheegayo, wal dheeraada maka daraana, laakiin internetkun iyo taleefanadun oo dhibaatadiyo geeka bulshada isla dareemen, waalidiinta mayba isla cowaadahayaan, mayba shakan lahayne horta dadka weyn iyo dadka yarba inay saameyn ka leto, laakiin hatana mayba dhibaatadan ka weyn ka dhihaytee jiilka hataha korahaaye, dhalinyartii wiilil iyo gabdhaba le. Saas daraadiye waalidiinta mas'uuliyadda koowaad yo ka dhiyaasa. Unuga megal haadoy bilaan haadoy, mayba mas'uulku aha waalidka dhali, aada iyo aawka mas'uulku ah, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala yo warsade. Saas daraadiye mayba kana seexayaane dadkana ka booriyaane internetkun dhibaatadiis iyo taleefanadun lankasow alhawaatifu adhakiya dhibaatadii oo igo lisla ogyaa, awlaadi walbarashadii ku hirahaayaan, dugsiyaalkee kula noogsinyi, iskoolka haddii seedan walma diyaariyaayaan. Maybana sababta inka weyn ataha ini may la eraayo ka mashquulan taleefankun, haddii maryo filin daawadaayaan, maryo TikTok ka jaran, maryo waxyaalo kale xumaan ayo suubiyaayaan. Waalidka mayba laku faday waajibka ahaa awlaadis iniusa muraaqabeey, awlaadis iniusa kontaroolo, gaar ahaan gabdhaha ini laku warqaba taleefanka walayo ka fiirsadaayaan, walayo ka dhegaysadaayaan, dadkii oo kala hadlaayaan. Haddii intaas la weelo waayo unigii taleefan lan gado, internet beese lanka shabo la dhi, mayba ku dhaladaase ini walbadan xumaan eh hadhowna lan daaway korna awlaadasay sameeyaan. Saas daraadiye waalidka mas'uuliyadda koowaad use ka dhiyaasa. Haddii laku meerama koro uniga taleefan lang la weelo koro saasu, haddii kaleen ini laka control.
Waa tahay. Su'aali higduweeta, magaalooyinka wali ka badadahaye muuqaalada fooluhun ama lanfiiri korna ama eedka hun oo weliba ku koyan dhinaga bulshooyinka ku koyaan, bal muuqaaladaasay diiniyan in laisku duubo ama in la duubo may diintu qabta ini qofka isduubo soo qaaban ama nis markaasi USA marxalad kale soo ka jara?
Sax waaye, dhibaatada oo waqtigun dambe hadaristee kumid eta, waana wal eed an foolxun laku murigo musiibe iyow ini qofka USA oo akhlaaq xumo sameeyo USA haduubo, ama cawradiis USA haduubo, ama faaxishada iyo xumaantii USA sameeyaay haduubo, waliba wah wal eed an xun oo lan kasto qalbisha iimaanka jarana eedanku argagaxa us eedanku murugow. Yeedana mayba ka tusiyaase lanka walaagasay sameeyahaay ini USA akhlaaq waleer hoba lanka aragaan, xishoodna usan lahayna, qof akhlaaqdiis toosanta, bini aadamnimada Ilaahay ka abuuri an toosanta, fidridiisba saxeeta, xishoodba le intaas ma sameeyow. Usoo xumaan sameeyo, xumaantii mahaduubow, maybu waha USA oo xumaan intii USA aragoona mahanashriyow. Yeeda Nabiga sala Allah alay wasalam mayba sheegay dad mayba jara dembisho lan dhaafaana aslanba, si kastoyo Ilaahay inka towbad sheenan xataa, ilaa ini laku helama towba oo run e dhab eh. Dadka oo intiyo Ilaahay ka caasiyan, xumaanto sameeyaan, faaxishada sameeyaan, hatana xumaantiyo haduubayan, markaas kudib saas ha ku kafaafaso mise ha kafaafaasa, dadkaasay mayba la eray mujaahiriin la ere, dembishon Ilaahay ma dhaafow. Nabiga sal ly slam may baray: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun." Ummatay dhammaantiyo dembigiyo sameeyaan walan dhaafe, haan hala jiharowma. Mujaaharadana mayba nabaga ka fasiray qofka inius xumaan suubi, dembe suubi, markaas kudib ceebtisna Ilaahay astur. Dembe ba suubiyey, Ilaahay ba ka caasiyey, Ilaahay ba ceebtis asturay, usi isfadeexeye. Mayba leyaa owraad haanga suubi, maalin dhaweed haanga suubi, xumaantasa suubi. Markuun xilliga afka nabaga mathalan sheegay, hata mayba laka daray ini xumaanta la duubo, markaas kudibna laha nashri. Magaaladuna hata roogna Baydhabo leerow, barnaamijkaasay mayba waa lamada sin anka dambeyti, hata mayba waa dhowr bilood ku hor wala la sheegaay, waxyaalo badan iyawa jaran. Yeeda markuun mas'uuliyadda koowaad mayba iskulaha maamulka Iyo dowladda iyo dadka markaasay xukunka Ilaahay indhiibi iyo mayba la faday inayo dejiyaan qaanuun Ilaahay ba dejiyey, xukunka inayo ka fuliyaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Dadka xumaanta faafiyow mayba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab aan diyaari. Saas daraadiye eed aan ku xugno barnaamijkaas, waana mayba sababan aha ini qofkuus Ilaahay inan ku obsadaan xishood yaynuusa dhammaaday.
Ustaad Xasan Muuse Ali, bal dhinaga marka daraa su'aale muuqaaladan foolhun oo markaasi qofka inis isku duuba ama inis oo mararada kale ka jar isku duuba diinto leh ku qabta.
Jazaahu llahu khayra jazaa. Mayba sifaylan ku faalooday walaalka Sheekh Cabdullaahi. Qof geeka ini isduuba wama daalika usuhatina barnaamij humaan e ka jara mase barnaamij humaan e ba ka jarnay wal geeka eedlanka qooma mayu wal zamanadun dambana habadaden. Ilaahay subxaana watacaala may ku tuugane ini umataana nin hanuuniyo walaas oo kale Ilaahay subxaana watacaala nin ku hanuuni, Ilaahay usuu awoodo subxaana watacaala. Saas oo kale dadka muslimiinta e may baa laka booriyey mise la faray mise laku codsaday ini walaas oo kale aan faafin. Wala haddii qof ka suubiyo shaydaan nafka qaadan us markaas suubi ma jara dad kale oo markaas business hadda kusii raadiyaan, markaas kusii raadiyaan ini qofkaasi eebashay binaanka sheenan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay baray: "Man satara musliman satarahu Allah." Waa ini dadkaasi ficilada noocaasa ku dhayaan la asturo, langnasahay ini Ilaahay subxaana watacaala ku obsan langnasahay taasi kasii dara haddii Ilaahay ogola subxaana wataala.
Su'aalasay culummada mayba la eray kaalinse e ku leeyin iniyo ummatu ku warqaban. Horta marka hore culummada nabiga sala allahu alay wasalam mayba nin sheegay iniyo eyin nabayaalka haani dhaxali, alculamaau warathatu alambiyaa. Culummada mayba waajibka aha iniyo macruufkana faran, munkarkana reeban. Nooc kasta haadoy macruufka lisfarow, xumaanto la reebow, meel kasta dhomaato si kasta haatoy. Waajibka koowaad mayba iskulaha culummada iniyo xaqo sheegan. Ilaahay kala ballami: latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Xaqa dadka an caddeeyaasan, in sheegaasan, waana maku qariyaasan. Ini markuun xumaanto laku diga, faaxishada laku diga, waliba bulshada iyo mujtamacaga dhibaato ka e laku diga, culummada waajibka ata. Culummada mayba la faday iniyo haadan dad weeliyo ka noolan, meeliyo roogan, wala kudhiyow iniyo la dareeran, wali wanaag ena dadka faran, wali xumaan ena dadka unku digaan. Ama haddii culummadii kaafiliin nagadan oo may leerahay wal kasta la suubiyo, masaajidyo la iska gaabsadan, iyada mayba nagadaasa mushkilo. Mayba shaka an lahayne waajibka koowaad culummada leh iniyo xaqa caddeeyaan, wali ha kororoon iyo ku hadalan, wali caddeeyo un baahan iniyo caddeeyaan. Ama lankasta haddii USA shible ero aamus, mayba halislanka jara ini la helaagsam. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasat Ilaahay lahaayu. Markuun mayba ka booriyaane culummada iyo akhyaarta iyo ducaadda magaalada ka nool xumaantaha kororaas inay umatalanku diga, wanaaga la sameeya, horumarka la deerowna lasii dhiirigeliy.
Waa tahay ustaad, su'aalin may ka daraas oo kaalin oo markaasi ulmadu ku eedanta ama ku banaawo inay bulshada ku wacyigeliyaan waliyaabaha xun ama gaar ahaan isticmaalka aaladda oo bulshooyinka iyo bedeli.
Jazaahu llahu khayra jazaa walaalka Sheekh Cabdullaahi iyo kufaaloodii. Keliya may ka kordhii lahay horta haddii la era humaan reebow keliya ma ka kooban ulma, guud ahaan ummado dhan waa ka koobanta, ummado dhan waa lagu fade. Ilahi subxaana watacaala maray: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda waciisa bna Maryam dalika bima casow wakanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Marka saas daraadiye dhammaan dadka muslimiinta mayba waajib ku ahaa ini humaanta liskula horseeda, wanaagana lisla fara. Si gaar ahaaneed ulmaada iyo waajibka kasii dhiya, laakiin fardi fardi hatan an kasii dhiya waajibka lan kasta. Tusaale ahaan ani guriga kiidana mise ani guriga kiidi ana ku kahaw, ani waajib oo saaranyi, walaalka guriga kiisha isu waajib ku saaranyi, saasoo kale walaalka Cabdiraxmaan isun guriga kiisha isu waajib ku saaranyi. Markii guryaalka laha ku guduba walaan wal kasta meelaha ku bilaawdahayan. Ana mayba ka tali lahay guri kasta ini laku bilaawo alamru bilmacruuf wanahyi an ilmunkar, oo waalidiinta aasaasankayin, aawka madaxweyne kay, aada ra-iisul wasaare keeta. Markii guriga ha ku bilaawata, xaafadda, qaryada, magaalada, markaasi macruufka laisla fara. Markun talada ana dhiibow maybuwa markan ka horeysa ini waalidiinta buraarigan, owlaadiyo ka buraarigan, Dadka awlaadatiidoo la socdaayan, dadka awlaadatiidoo la baradaayan, dadka awlaadatiidoo la dhagmaayan. Kadib ulmaadana waajibkii Ilaahay subxaana watacaala saareeyoona ini gudan intaasa ka tali lahay.
Su'aalo mar kale weliba ka sii nagay Sheekh Cabdullaahi Isaaq Salaad. Sheekh Cabdullaahi, way jiraan fahashooyin eedan badan oo horeen bahi. Bal culummada may ka eedayi karo iniyo hoosan dhakeen kaalantiyo ku eedinayti?
Xumaanto faafaasa culummada may ka eeday koro iyo su'aal an fahmi. May ka eeday koro culummada xaqa caddeeyahaayaan, duruusta akhriyahaayaan, khudbadooyinkii wal jeediyahaay, dadka maybuwaha in badan wal la hadalahaay. Haa, wal ero koro culummada wal badan oo laku fadaaya ku gaabiyeen, laakiin hatana iyada wanaag badan an suubiyahaayaan, kheer badan ahaayaan. Haddii culummo an haada lahaayna dadka maybuwaha mar horeeba hilaagsami lahaayeen, dhibaato badan ka dhihi lahayti. Laakiin hatana mayba ku sii codsadaane culummada beledka ini dadaalsho dadaal yo ka sii daran. Waxyaalahan ka badan oo ummatalka bedelo koro mayba kumid aha ini la sameeyey midaysanaan culummada dhatiyo eh, wali ha koror oo xumaan eh ini liskula qiib qaadada xumaantaasay radiyowshe, xumaantaasay kudigowshe, iyagoo si kasta linshalgadiisinyi. Ama may leeraay culummada dadaalan wanaag badan a muujiyaan, laakiin hatana nooc maa mayba kumoqonaha dadaalkii la fadaay wala ku dhiman. Insha Allahu tacaala iyadana mayba rajeeyaan ini isku sii dhammaystirma doonto. Maya, eedayn gooni ayo la saaro karo male. Yo maybuwaha iniyo macruufka faran, munkarkana reebaan cabrinka. Nabigu sal ly slam mayba ray: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaanihi." Yo hata gacan wal makazuuliyaayan, laakiin cabrinsho wali xumaangaha korore khudbada laka sheege, muxaadarada laka sheege, duruusta laka sheegahay, ummad walan ku digahay. Laakiin gacanta ini wal hagobato, wal fuliido, xumaanto reebto, gacantii walka fuliido la fadow dowladdu, culummada waajib yaha ku baxeen.
Jazaahu Allahu khayra jazaa. Sheekha ayaa ku faalooday su'aalan. Siduusu sheegay ulmada waajibsho gududeen, dadaal walaay bani aadam muujiyo kor muujiyeen, meel walba iyo roogan dalka gudaasha iyo binaanjay. Laakiin mayba kale ku sii odsadaane iniyo sii lama jibaaran oo sii saddex jibaaran oo sii afar jibaaran dadaalkii horeen wadeen. Yoo markaasi Ilaahi subxaana wa tacaala an ka dhawaadeen, wanaagana faraayanoo humahana reebayaan. Taasa ka sii dara lahay. Saas oo kale mayba kale meelo an ku maranayne dadka Ilaahi subxaana wa tacaala markaasi buqacadaas mise locationkaasi ummata degan wanaaje ka taliya mise hoggaan yuhaay, yoona mayba ku saaran waajib ka saaran ulmaada ki ku sii wiinga saaran, yoona meel kastiyo roga mayba laku codsaday ini ummatiyo mas'uuliyadiyo an qaadan si dhabeyo an sii qaadan, wanaajo ka taliyan, humaantiyona iyo markaasay ku horseedan.
Ustaadi, weli isoo qofka isticmaalo aaladii bulshooyinka ama baraha bulshada amba mobeelka haadoy, sidee kuku badbaado karo walaha dareera?
Mayba kuka badbaado kore isoo internetkana isticmaalo walaha dareera. Markan ka horeyt wala una sheegnay oo ah ini Ilaahi subxaana wa tacaala ku obsada. Internetkan adale milihidi dad may kiilalaha miska ila isticmaalaha adiyo isku diin an hayna. Dadkaasay yoona walaa mayba hiwaayado siyaasay wal ini internetkaas ku isticmaalan. Adiina wal kale fadaas. Marka iniyo kiin duufsana siyoba ada nin duufsadahayna kheerkiida iyo kiina dhegansadahayna adiin humaantatida nin ilane. Shay naf iyo shayddaankin ku qaalib nagane ada mar walba ada ka dadaala sidii ada wanaaga oo meelo adan ku doonati mise ada markaasi internetkan isticmaali. Qof geeka haddii aad warsata ka ero male internet may adan isticmaala lacagan ka shibata mise mobilkan smartphone-ka adan gadati may haddii aad erta ka ero male ana ini ana wal sida is isticmaalo markaasi soo humaan tilmaamo geeka ma jar. Lankasta may karay an may faday ini aan walka online walka barada, ini aan wal ashara ka dhegansada, ini ana saas oo kale wal dadka bara waxyaaba may sheegay oo markaas aada fayl yakiin tilmaame. Laakiin ma jara qofka erow internetkan walaanan isticmaalo maybuwa ini aan humaantaas ka suubi. Marka ma ero lahayay maadaama aad markii laka warsadba aad sheegaas ini aad internetkan isticmaalaas wanaag, wanaagaas lay mar walba ini qof walba isticmaalo. Markaas Ilaahi subxaana wa tacaala muraaqabadiis ilaali. Alixsaan an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka saas dartiye mayba ka boori lahay dhammaan ummata muslimiinta Gaar ahaan ummata afka kiidaana ka hadalaas ama ummata Soomaaliyeed inay un isticmaalaan waxyaabaha wanaagga eh iyo markaasi ku taxdirayaan waxyaabaha dararka insheeno adduunyada iyo aakhirada.
Eedan mahadsanta ustaadi. Bal Sheekh Cabdullaahi Isaaq Salaad, su'aalan walaa ka darfade.
Qofka USA oo isticmaalo internetkii, teleefonkiina haysada, dhibaatadiisa kuka badbaado karo iyo waa su'aalahayti. Teleefonka horta maybu waha marka koowaad nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala heji ku koytiyo, fiihi nicma wa fiihi niqma. Faa'iido badanna leey, dhibaato badanna leey. Qofka usoo og wanaaga USA ku helo kor, xumaanta USA ka dhex jirtoona og, haddii USA isticmaalow maybu waha ku badbaado karo dhibaatada USA sheenow. Teleefonku mayba ere kornahe, mayba lahambiyay alhaatif adhakiyu ba la ere, teleefon oo lanka tirigalay ini dadka laka mashquuli. Waxyaalaha anka wiin oo ini dadka ka halaagsamaan sheenow mayba kumid aha waqti badan ini la geliy. Mayba ere kornahe dhibaatooyinka internetku leey mayba kumid aha ini dhalinyarta iyo dadka odayaalka magili bilaanba waqti badan fara badan la geliyahay, bal waajibaadkii Ilaahay dad saaraya dadku mashquuliye, shaqadii oo qofka yoomiga haytay adduunyadiis in shaqaysadaya ku mashquuliye. Mayb walan badan shaqadiiska waaye islaanga mayb waha awlaadiya dayacaas iyo internetkaas ka mashquulsanta. Saas daraadiye mayba kanagaane teleefonka iyo internetka ad isticmaal, faa'iidada leeyna ku qaadoy, xumaantan isku ilaali, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsadaas, adoo og ini wali ada geeka samayta xumaange ada la dhuumat bari Ilaahay subxaana wa tacaala ka warsadow. Intaas haddii qofku isa suubi walbadan in hagaaga insha Allahu tacaala.
Fiirsadayaal, waliba hasideernay gabagabadii barnaamijka falanqeynta ee radio TV-ga CBB. Maynka baagan lahayti silan surunji ee fahashada dareerta, silan surunji maynka baagan lahayti bulshooyinka?
Faahishadan ama humaantan geeka socota, horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa suranjiyi kora ini Ilaahay subxaana wa tacaala ummatis hanuuni qof walba ummata muslimiinta ini muslimiinta lan do'ay ini Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda waafaji. Horta qodobkii koowaad kaasu. Qodobka lamaad wayba ka baagane walaay una ha sheegni oo hayan ini lankasta waajibkiisu saaran ama kaalintiisu ka eedan inuusa gudada. Waalidiinta, ulmaada, dadka mas-uuliyiinta ee markaasi ummataas meelaas degan mas-uul Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiki, lan welba ini kaalintiis buuya. Markaasi mayba dhiyaase lankasta ooba kaalintiis ha kubaha iniyo humaanti laku horseeda si wadajir ini laku horseeda. Soomaalida mayba kama mahmaadaase gacmo wadajira walka gooyaan.
Mayba ka baaqaane ama bulshada ka booriyaane awalan horta in Ilaahay subxaana wa tacaala laku obsada. Tan lamaad ini dadka diintiyo ka hiriman oo diintiyo baradan, masaajida iyo meelo kheerka laka sheegowna awlaado iyo ardayda mayba waha lan dhowaaye. Lan kasta oo una noomide mas-uulu. Nabiga sal alla alay salam mayba eray: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Lan kasta, amiirka, lanka oo dadka xukumow, culummada, waalidiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarta, bilaanta, lan kasta mas-uuliyadda USA saaran haddii USA hakubaha wala dhon hagaagayaan, lianna lan kasta hob dhiniya wala haku hagaaji mayba nagadaayana dad midaysan dhammaantiyo muslixiin eh. Ama haddii lan wal hagaajiyo bila waaye, lanka xumaanto suubiyo kan kalena aamus, yeeda musiibo nagadaas, yeeda hilaag eh. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabas, ya shaacirki lahaay. Maylay ka booriyaane umuten iyo dadken lan kasta mas-uuliyadda tiitis ha ku bahoy. Nabigu sal alla alay salam mayba erayhe: "Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi." Lankanka saray oo madaxweynaga eh mas-uulu shacabja usila warsade, aawka mas-uulu awlaadis usila warsade, aada mas-uulu awlaadiya yala warsade. Lankasta mas-uuliyadda USA Ilaahay saari iyo meelu USA roog hoob walka hagaaji insha Allahu tacaala wala nin hagaage. Isiin iyo warbaahinta siin lamidena mayba ka booriyaane ka dhiirigeliyaane wanaagga isin wadan waxyaalaha bulshada ka saabsan sida walbarashada iyo akhlaaqiyaadka iyo ummato la taakuleeyo insha Allahu tacaala. Khayr alla sansi, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Idan mahadsanta Sheekh Cabdullahi Isaaq Salaad. Fiirsadayaal, waliba intaa ka afmeeray barnaamijkii falanqeynta ee toddobaadla ahay oo isniin ku barateen waana ku fiirsaasan raadiyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijka toddobaadkan wayba ku doodanay khatarta baraha bulshada iyo badqabka qofka. Walibaan markaasi martaninkahay barnaamijka Sheekh Cabdullaahi Isxaaq Salaad oo kumid ulmaawdiinka deegaanka Iyo aqoon-yahan bahad walbarashada Xasan Muuse Ali. Anoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed asina dareersa barnaamijka, Faysal Gaashan Hasaari dhinaga camera baan fadhiyey, Maxamed Isaaq Xasan MB. Intii barnaamijkan koo kalamadan kuwada diirana waybaan mahadnagay ku qaybgalka ama martada barnaamijka Sheekh Cabdullahi Isaaq Salaad iyo sidoo kale Xasan Muuse Ali. Nabaday.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.